Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idin lahaantiinbaa kusoo dhowaada xubintii dood wadaaga ood ka dhegaysataan Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, habeen walba oo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Dooda caawa waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Faysal Bishaar Faysal Aligo. Waxaa inagala qaybgalaya Maxamed Maxmuud oo ah macalin wax ka bara iskuulka Ansaari Sunna ee ku yaala xaafadda Islii, iyo Fardowsa Ibraahim oo ah gabar ardayada oo jaamacadda wax ka barata. Doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay, dhegaystayaal, sababta ay Soomaalida si weyn uga hadasho, sida kalena ay u dhaliisho guurka bulshooyinka qaar ee la faquuqo ama la takooro, balse ay arrin caadi u arkaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan ragga ajaaniibta. Doodda waxaan ku bilaabayaa Maxamed Maxmuud.
Gabdhaha Soomaalida ah oo inay dad ajaaniba ay guursadaan ah ama in laga faquuqo Soomaalida kale oo nimanka ah barhkood laga faquuqa ah, ani aragtihaanteyda Maxamed haddaan ka hadlo, labadaba si waa u qaldan yihin baan dhihi karaa, sina waa u saxan yihin. Gabdhaha Soomaalida dadka ajaanibta ah guurkooda ama la kulankooda haddii dhan laga fiiriyo waa u saxan tahay, haddii dhan laga fiiriyana waa u qaldan tahay. Kow, haddii dhan laga fiiriyo qofkan waxaa jirta wax la dhaho alcalaaqatu aljinsiya. Labada qof waxaa ka dhexeeya xidhiir jinsi ah. Dhaqanka haddii la fiiriyo, noolaanshaha haddii la fiiriyo, bey'ada qoyska uu leeyahay dhismihiisa haddii la fiiriyo, carruurta iyo dadkan qoyska ah atharkoodii waxaa ka soo hadhaya qaabkii loo tarbiyayn lahaa haddii la eego, haddii mucaamalada guriga ka jirta ama beytka ka jirta la fiiriyo, haddii la fiiriyo waxyaabaha kale ee ka imaanaya xawaashida gabadhu ehelkay ka soo jeedo, dadka ay ka soo jeedo, jaanibka haddii la fiiriyo qaabkii loola dhaqmi lahaa, qaabkii loola macaamaltami lahaa, jawaanibtaasoo dhan haddii la fiiriyo, gabdhaha Soomaaliyeed inay rag ajaaniba ay guursadaan, walow kaana wuxuu doonaba ahada Islaam ha ahaadee, dhaqankeena Soomaaliyeed markii la fiiriyo waa adagta baa isdhahaysaa, sababtoo ah sharciyan wax diidaya ma lahan gabadhu haddii qof muslim ah oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa u wanaagsan inay guursato, laakiinse wax guurka dhibaato ka keenaya oo isfahan waa ama guri inuu ku burburo keenaya hadduu jiro, sadan lidariicati iyadoo la diidaya waxa hadhow imaan doona ayaa laga sii cararay marka hore oo guurkaba laga sii digtoonaanaya. Taa marka haddaan dhankaa u fiirino, maadaama dadka ajaanibtaa dadku isku dhaqan ayn ahayn, Soomaalidu dhaqan gaara ay leedahay, dadka Carabtu dhaqan gaara ay leeyihiin, dadka kale Hunduuska iyo ummadda dhaqan gaara ay leeyihiin, dadka kale biidka iyo suudka kale ummadda ay dhaqamo kale leeyihiin, qofkan dhaqankiisa ama ilaaqaadkiisa jinsiga in la ixtiraamo kow waa qasab marka hore. In maaragtay gabdhuhu ay guursadaan dadka ajaanibta, markaan asbaabta iyo jawaanibta ka fiirino, waxaad dhahaysaa in lagu degdega inay qaldan tahay, laakiinse in laga fiirsada ay u baahan tahay. Labo, haddaan dhan kale ka fiirino sharciyan, haddii dantu ay qasabto oo gabadhan meesha ay joogto ama bey'ada ay ku nooshahay ama booska ay joogto ay suuro geli weyda nin Soomaaliyeed inay ka hesho oo diin iyo akhlaaq le haddii inay ka hesho ay suuro geli weydo, haddii dantu way ku qasbaysaa iyadan inay guursato nin ajnabi ah, laakiinse sidiisa akhlaaqdiisa oo fiican isagana. Dhanka haddii laga fiiriyo waa saasaan dhahaynaa. Dhanka kale oo gabdhaha Soomaaliyeed guurka wiilasha Soomaaliyeed ee dhexdeeda in loo diido ama laga maanaco, taa iyada si caam ahaan dhan haddii laga fiiriyo sax weeyaan baan dhihi karnaa, dhan haddii laga fiirina qalad weeyaan baan dhihi karnaa. Ani aragtaanteeda Maxamed, dhan haddii laga fiiriyo sida hadda dhacayo dhacdooyinka u dambeeyey Muqdisho laga sheegayay ama boqolaal sano ama maaragtay qarniyo soo jiri jirto oo Soomaalida barhkeed inay barhka kale ay maaragtay ay faquuqaan oo kale, haddii dhan laga fiiriyo way saxnaan kartaa, haddii dhan laga fiiriyana way qaldaan kartaa. Qofkan jinsi ahaantiisa Soomaaliga iyo nasab ahaantiisa haddii la duraayo oo lagu diidan yahay gabadhan oo lagu dhibaataynayo oo dhibku halkaa uu ka imaanayo, waxaa la is dhihi karaa caqli ahaan iyo sharci ahaan marka la fiiriyo hawl saxan maaha, sababtoo dadka Soomaalidu dad isku mida weeyaan haddii la fiiriyo xagga dhalashada iyo xagga deegaanka iyo xagga dhaqanka iyo xagga mucaamalada iyo xagga diinta intaba. Marka wax maaragtay daaci ah ama wax caa'iqahoo keenaya in maaragtay laga mamnuuco ama loo diido ma jira is dhahi karaysaa xagga sharciyan. Laakiin haddii la fiiriyo, qof kasta wuxuu jecel yahay, aabba kasta ama hooyo kasta waxay jecel yihiin gabadhooda meel fiican inay marto. Macnaha aabbuhu oma ogola gabadhiisa nin khamriyo caba ama nin si xun u dhaqmaayo ama nin maaragtay oo faasiqa ama nin si liita u nool oo maaragtay isagoo nolol liita, ma garanaysaa, oo ku nool inuu maaragtay oo gabadhiisa uu u guuriyo ma jecla aabba kasta iyo hooyo kasta midna. Iyadoo jaanibkaa la fiirinayo inay suuro gasho in la diiday inay saxan tahayna iyadana way dhici kartaa. Marka aragti ahaanteyda kaga wajahan su-aashaad weydiisay, labadaa nooc baan anigu yaan ku waxayn karaa.
Aada u mahadsan tahay, Maxmedow. Isla Firdowsa, isla su-aasha iyada ayaan ku weydiinayaa, sidee u aragtaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan nimanka ajaaniibta?
Ani aragti ahaantayda Firdowso waxaan u arkaa, ani xaggayga wax dhiba uma arko, sababtoo ah qof walba asagay ku xiran tahay. Qofkan haddii uu akhlaaqdiisa uu fiican yahay, let's say Muslim waayo, diintiisa way fiican tahay, behaviorgiisa way iska fiican, way fiican tahay. Marka ani xaggayga wax dhiba uma arko inay leedahay.
Maxamedow, haddii aan kuu soo laabto, maxay bulshadu u faquuqaan in beelaha kala duwanna isguursada ee Soomaalida dhexdooda ayadoo nin ajanabi ah hadduu guursado gabar Soomaali ah ay caada u arkaan?
Taa waxaan dhihi karaa laba sabab baa sababaya la is dhihi karaa. Sababka koowaad, Soomaalida awal markii la fiiriyo dadka ajaanibta ah guurkooda gabdhahooda maynan dhaqan inoo ahaan jirin ama caado inaan ku raali noqono, sababtoo ah dad waxaan ahayn markii la fiiriyo hal wadana dega, socdaalka ummadaha kale iyo inay qoomiyadaha kale ay ikhtilaadaan ama ay dhex galaanna aan ku badnayn baan ahayn intii burburka Soomaaliya ka horreysay. Taas marka waxay keenaysaa maadaama wadamo badan aan soo gallay, maadaama socdaal badan aan samaynay, maadaama maaragtay dad marti ama dowlado kale marti ku aan nahay oo Soomaaliya keyrkeeda, in dhaqan kasta oo ummadahaas iyo dowladaha kale ee inaga inaga duwan ay leeyihiin ina saamayso, inaan ku raali noqono gabdhaheena ajaanibtu inay guursadaan. Horta taasaa sababaysa kow oon la jaan qaadno dhaqanka meesha ka jira iyo bey'adaas qaabkay u dhaqmayso iyo adigu ijrahay qaabkay wax u socdaan meeshaas. Ta labaad oo maaragtay sababta ay u faquuqahayaan dadka Soomaalida ah dadka ooda ku dhex jira, iyadoo ay ka bedelan taho dadka kale ajaanibta ana maaragtay aana dhibaato u arag, waxaa la isdhihi kala dhaqankii hore Soomaaliyeed baa raad ku saaya meesha. Dhaqankii hore Soomaaliyeed aan lahayn oo ah ummadda in la kala jarjaro, kan waa saas la dhaho, kan waa jareer, kan waa maaragtay waa midgaan oo kale, kan waa laga tira badan yahay oo kale, kan waa maaragtay laangaab oo kale. Dhaqankii hore ummadda ayaad moodaa meesha inuu raad ku leeyahay, uusan tirtirmina weli, inkastoo hadda zamankan dambe oo cusub dadku sida ay soo dhaamayaan intaa xoogay maaragtay ay kusii dambaysa ma ahaane aqoon la'aanta sida jahliga oo kale, iyagu keli isku aho ummadda kale aan dhex gelin oo kale, oo bulshada oo cilaaqaadka caamku ka maqan yahay oo kale, inkastoo qoladaa khaas kusii tahay, laakiinse xoogay inay soo yaraanaysaad moodaa. Laakiinse waxaa sababaya su-aashaadi weysay jawaabteeda waxay ku salaysan tahay, sababta sababaysa waxaa weeyaan maadaama dhaqankan oo dhaqan aan soo lahayn weligeenba uu yahay oo wax inagu maaragtay aan caado u lahayn waxaan uu yahay, wacyigelin fara badanna ummadda aynay ka jirin haddii sharcan la fiiriyo ama caqli labadaba haddii la fiiriyo. Sababtoo waxaan toos ognahay nin kastoo hadda culimada Soomaaliyeed gabarhtiisa haddii la dhaho qoomiyadaha la faquuqo uu ka soo doontay inuusan siinayn baan ognahay si dhaba. Marka maadaama taa ay jirto, wacyigelin la'aan ay jirto, dhaqan ummaddan rusuuq ku yeesho oo ku xiidaystana ay hawshan sal ku leedahay, taasaa sababaysa ummaddu waxan inay dhaqan ka dhigtaan ama diin ay ka dhigtaan oo midabta koorkan faraha badan ee sii xoogaystay uu sii ballaadho, dadkuna ay ka dhigtaan waddo jidaysan oo dhibaato ayna ku jirin. Taasaa sabaysaad moodaa inay tahay.
Fardowsa, maxay bulshada u faquuqaan in beelaha kala duwan ee isguursada Soomaalida dhexdooda, ayadoo nin ajanabi ah hadduu guursado gabar Soomaali ah ay wax caada u arkaan?
Taas ani hadda xaggayga waxaan ka dhihi lahaa waxa keeno oo faquuqa keeno waxaa waaye, waxaa ka mid ah like some communities waxay qabaan dhaqan gooni ahay leeyihiin. Soo marka maadaama dadkan, maxaan ku irahdaa, dadkan ay leeyihiin dhaqankan u goonida ah, dadkan kalena ay leeyihiin ayakana still waa isla Soomaali, laakiin beel ahaan markii loo fiiriyo way kala dhaqan duwan yihiin.
Way kala dhaqan duwan yihiin leedahay. Marka taa darteed u faquuqayaan aad leedahay.
Marka haa, taas darteed baa.
Ka waran marka ninka kaloo ajanabiga ah ma dhaqan may u leeyihiin inay isguursadaan?
Taas dhaqan uma laha, laakiin inay ka fududahaad u malaysaa.
Maxay wax caada ah uga arkaan inay nin ajanabi ah guursado gabar Soomaali ah? Mid Soomaaliga, nin Soomaali hadduu guursado gabar Soomaali ah oo kala beel ah oo u kala faquuqaan, tanna waxba saas wax weyn u arkin.
Walaahi horta taas waxay ku xiran tahay beliefinka dadka.
Siday aaminsan yihiin.
Haa, siday aaminsan yihiin oo maskaxdooda ku jirto. Bas waxaa la dhihi ree hebel saan waayo, maxaan ku iraahdaaye, dhaqan xumay leeyihiin gabdhaha saan bee, maxaan ku iraahdaye, yeelaan, saasay aaminsan yihiin.
Maxamedow, maxay gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood u guursadaan nimanka ajanabiga ah ayadoo wiilal Soomaaliya ay joogaan?
Waxaad moodaa horta su-aashan qaabka ay maaragtay u salaysantahay ama ay u socoto laba jawaabood baa lagu fiirin karaa ama laba ixtimaal bay aqbali kartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dad ajaaniba maaragtay ay guursadaan ama ay u galaan asbaabta keenaysa laba meelood aa laga fiirin karaa. Kow, waxaa laga fiirin karaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay dhaqankii iyo qaabkii iyo nidaamka lahayd hoos u dhacaya 80% marka la fiiriyo, aad usii socda oo liita. Haddaan kusoo laabto su-aasha jawaabteedii, kow horta asbaabta sahli kartay ka mid tahay maadaama dhaqan kale aan baranay inay Soomaalida dhaqankay lahayd intii la iloobay oo laga tuuray xagga dambe, dadadka ajaanibta dhaqankooda in ay magaranaysaa in ay u galaan Soomaalidu waxaa sababaysa dhaqankeennu wuxuu ceebeyn jiray qof gabadh Soomaaliyeed inay qof ajaaniba ay gursato ama ay u gasho. Maadaama dhaqankeennu taa uu ceebeyn jiray oo qoyska iyo maaragtay usradii kasoo jeeda gabadhu haddii hawsha ay dhacdo ay faquuqi jireen gabadha oo maaragtay ay gooni u istaajin jireen, haddii ayna dhicinna inta kasii horreysaba ay kasii digtoonaan jireen oo maaragtay ay ku hayeen gacan adag ay ku hayeen. Tii maadaama hoos u dhacday oo guriga laftirkiisiiba la aaminsan yahay ummadan kale iyo qoomiyadahan kale iyo dowladahan kale dhaqankan wataan heer magaalima inay tahay lalana jaan qaado, gabadhii inay u gasho way sahlanaanaysaa, sababta wax busha ku imaanaya malaha iyo waxay ka baqayso dambe meel inay u gasho way sahlanaanaysaa. Ta labaad, waxaa badanaysa oo su-aasha kale haddaan fiirino keeni karta magaranaysaa dowlad la'aanta, sababtoo ah dowladaha hadda caalamka haddii la fiiriyo Waxay ictibaariyaan waxa la dhaho jinsiya. Qofkan dhalashadiisa la ictibaariyaa, la fiiriyo. Qofka Kanadiyaanka waa la fiirinaa, ka Amerikaanka waa la fiirinaa, ka maartay Australiyaanka kadaalika, ka maartay ma garanaysaa Dubai ku dhashay isagana, Imaaraatiga, ka maartay duwal Khaliij ku dhashay isagana, wax doonahana, ka Sacuudiyaanka, ka Lubnaaniga, dhammaan ka Misriga isagana. Caalamka waxaa ka jira waxa la dhaho ictibaaru jinsiya. Waxa la dhaho qofkan waxaa la fiirinayaa jinsiyadiisa la ictibaarinayaa. Tusaale ahaan, dowladaha hadda aan soo tirinay, dowlado fara badanoo waxaa jira gabdhahooda haddii intay ka baxaan waxaa la dhaho ictibaaru jinsiya qeyr ay aadaan oy guursadaan, xirmaan wax la dhaha ku dhacayo, waa laga jarayaa wax kasta oo maaragtay dowladdu ay u tala gashay oo qorshaa dhammaan waa laga jarayaa. Sida waxbarashada oo kale inay ka saacidayso dowladdu, dhakhtarnimada, dhakhtarkii oo kale inay ka saacidaysiyo caafimaadkii, waxyaabo kasta oo u baahan yahay oo ixtiyaajaadkiisa dowladdu inay ma garanaysaa ay habayso, dowladdu cuquubay kaga ridaysaa. Way ka jirtay waqtiyo badan, Masar ka jirtay, ilaa haddana raad bay ku sii leedahay. Gabadha Masriyada haddii nin madow uu guursado oo ka bedelan oo ka tagta dhaqankeedii iyo jinsigeedii, jinsi aan hayn ay u tallowdo, cuqubadaasay maraysaa. Gabadha iyadana ku dhalatay duwalka Khaliijka kadaalika way maraysaa, ta Imaaraad ku dhalatay kadaalika way maraysaa. Marka waxaan fahmaynaa inuu dhaqankeennu asbaabta waxaan keenaya ay ka mid tahay dowlad la'aanta, sababtoo ah dowladdu haddii cuquubad saarima ah oo ma garanaysaa ka soo fulaysa xukuumadda ay jirto, gabadha oo cid ajaaniba u tallowdo inay ma garanaysaa ay ka fulinaysa hawshaas oo kale ama cuquubadda ay leedahay, oo shacabka iyo dowladdu ay ka siman yihiin oo wacyigelin ay ka jirta xaggaas, waxay mayna dhacdeen hawshan. Marka dowlad la'aantuna inay sababaysa iyadan waan arkaa.
Su-aashan waxay ku socotaa Firdowsa. Firdowsay, ma jiraan wax ceeb ah oo ay uga cararayaan wiilasha Soomaaliyeed ee gabdhaha haddii ay rabto, ayagoo dhahayaan wiilkan wuu gaaban yahay, wiilasha Soomaalida romantic maha iyo waxyaaba ceeb ah ay uga cararayaan, ma jirtaa wiilasha Soomaalida ee gabdhaha?
Haa, way jirtaa. Like hadda camal waxay dhahayaan like wiilasha Soomaalida hadda beryahan waxay dhaheen khayr mas-uuliyiin u bateen. Si for example aan aragna hadda like superpowerga camal inay qaarkood iska noqdeen, maxaan ku iraahdaye, qaarkood ay drugs iska bilaabeen. Marka way jirtaa, haa.
Marka laga soo reebo inaad drugskan iyo ama super powerkadan aad ku sheegtay wiilasha Soomaalida looga cararaya tirahda, dhalinyarta Soomaaliyeed gebigood ma aha inay yihiin super power.
Haa, kulligood ma ahan, haa.
Marka kuwa kale maxaad u sababeyn lahayd?
Haa, kulligood ma laakiin Kulligood ma aha, laakiin sababta some reasons taasaa ka mid ah, because mostly gabdhaha hadda markaad weydiisid mase aad bulsho ahaan markaa u kulantiin oo weydiisid mase meel xalfad la iskugu imaado mase comment wax la iskaga bixinayo, like waxay dhahayaan wiilasha Soomaalida romantic ma ahan, kalgacayl iyo waxaas waxba kama yaqaanaan. Then like first born camal mase second born markaa dhashid divorce-yaad noqoni.
In la furo.
Haa, saasaa u badan.
Maxamedow, maxaa ragga Soomaaliyeed haday guursadaan gabdhaha ajaaniibta ah, ayaga maxaa wax weyn looga arkayn laf ahaantoodii? Maxaa u sabab aad leedahay in wax loo bambuuninaynin haddii ay guursadaan gabdhaha ajaaniibta?
Waa fiican tahay su-aasha. Jawaabteedu waxay ku salaysan tahay gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed farqiga u dhexeeya. Haddii ay noqoto mas-uuliyad, farqiga u dhexeeya. Haddii ay noqoto mas-uuliyad darrana, farqiga u dhexeeya. Ceebta haddii la dhaho diiniyan, haddii la dhaho iyo haddii la dhaho caqliyan, haddii la dhaho ceebta soo fuulaysa labadoodana farqiga u dhexeeya labadana. Sababtoo gabadha Soomaaliyeed wax badan oyna xamili karin buu ninku xamili karaa, ceeb badan oyna qaadi karin buu ninku qaadi karaa, mas-uuliyad badan oyna qaadi karin buu ninka qaadi karaa. Sidaa darteed raggu waxaa la dhahay waa qawaamuun, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Raggu waxay u taagni badan yihiin haweenka arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo surada, ma garanaysaa, waxay u baahan tahay. Walidaalika saa daraaddeed gabadhu ma xamili karto. Sidaasoo kale ninka mag buu Ilaahay ka waajibiyey, gabadha uusan ka waajibin. Xaq kaloo ninku wuxuu leeyahay gabadhu aynan lahayn buu leeyahay, maadaama sharcigu tafdiilka uu kala sameeyey oo tafdiil Ilaahay uu dejiyeyna uu yahay, tafdiil jinsi ah uusan ahayn oo ku tacalluqa wax kale. Waxaa la dhihi karaa gabadhu way ka tabar daran tahay, ceebtana way ka soo qaban og tahay. Sababtaa gabadhu waxaa lagu tilmaamay cawro sharci ahaan haddii la fiiriyo. Almaratu cawratun idaa kharajat istasrafaha shaydaanu, nabigu sal slam. Gabadhu waa cawro, markay baxdana shaydaanku wuu raacayaa, wuu dabar horayaa. Saa daraaddeed maadaama cawro nabigu ku tilmaamay, caqliguna wuu ku tilmaamayaa. Sababta waxaan ognahay carabtii hore makhaafatal cayr gabdhooda inay aasi jireen. Qur'aanku marka Muuse ceebeynin ceebka cararka, Muuse ceebeynin, wuxuu ceebeeyey falka ay fuliyeen, ay sameeyeen. Sababtoo ceeb inay ka cararaan waxun bay ahayd, falkasi xunna way ugu abaalgudeen.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, fariintaad u gudbinayso waa maxay gabdhaha oo guursada nimanka ajaaniibta, anagoo waqtiga beeqaaminayna?
Fariintaan u gudbinaya waxaa weeyaan, waxaan dhahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dadkan Soomaaliyeed luuqadooda inay ilaaliyaan, in dhaqanka la ilaaliyo. Nin ajnabi ah oo berri ka maalin ayna wada noolaan karin, jinsi jinsi waxaan ahayn oo la macaamaltami kara ma laha.
Guri bayna isku fahmaynin, dhaqankii bayna isku fahmaynin. Waxaa labada qof ee Soomaaligu dhaqan ahaan ay u leeyihiin, ay jecel yihiin, wax ka bedelan buu jeclaanaya isaga oo aadan rabin, wax ka bedelan oo maaragtay kaloo doonaya oo guriga ku tacalluqa iyo maaragtay ku tacalluqa xaafadda, carruurta kadaalika ku tacalluqa. Waa nin aan jinsigaaga ahayn oo xataa aan jir ku haynin oo hadhow kuma kalsoonaan kartid. Wuxuu doono kugu samaynaya, wuxuu doono kugu samaynaya. Hadduu ku daba yaa kaa qabanaya? Ninka Soomaaliya hadduu damco inuu ku daba, walaalow ha dayn baad ku dhehe, laakiinse kan waa ku daba, hadduu doono ku dilaa. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay labadan qof daata ahaan iyo jinsi ahaan waxay isu leeyihiin isu dhawaansho labada qof ee kala duwan ayna isu lahayn oo kale, inkastoo isku dhacaanba oy gaadha heerkooda. Marka iyagana waxaan u gudbinayaa nimanka Soomaaliyada ka cararaysaan, dib u soo fiiriya dadkiina iyo jinsigiina iyo ma garanaysaa dhaqankiina iyo luuqadiina iyo aadaabtiina.
Ani hadda uun waxaan dhihi lahaa sidii uu walaalkeen noo sheegay Maxamed un baan dhihi lahaa, because labada qof waa si isku fahmaan.
Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaasi nooga eg doodeenna caawa oo ku saabsanayd sababta ay Soomaalida si weyn uga hadasho, sida kalena ay u dhaliisho gurka bulshooyinka qaar ee la faquuqo ama la takooro, balse ay arrin caadi u arkaan in gabdhaha Soomaaliyeed ay guursaan ragga ajaaniibta. Doodda waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Maxamuud oo ah macallin wax ka bara iskuulka Ansaaru Sunna ee ku yaalla xaafadda Islii, iyo Fardowsa Ibraahim oo ardayd gabar wax ka barata jaamacadda. Doodda waxaa idiin daadihinaya aniga oo Faysal Bishaar Faysal Liigo. Intaan doodda mid la mid a ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, waxaan inkiiga tegayaa sidaasi ammaano Allah.